Kaalay baro maskaxdaada see looga bedelaa waxyaabaha qaarkood oo xunxun, waxyaaba fiicanna loo zaa'idsadaa. Naftaadana wax ka baro. Arrintani waa muhiim. Su-aasha koowaadoo na caawinaysa waxay tahay, qof kasto aniga kula hadlaayo, adiga, qof alliya qofka videogan gaaro, maskaxdeenu waa computer. Ilaahay wuxuu u sameeyey inay maaragta nolosheena, aakhiradeena, adduunkeena kala wado. Tan haddaa weysid, wax kasta waa weysid, xataa dembi lagaama qoraayo. Marka iyaduna waa faylal iyo informationna waay. Wax alle iyo waxaa ka fikirtid ay ku siinaysaa. Haddaa obsession isku ridid, haa, kan ay haayo, bini aadan saa u xakumi lahay, masayra ay haayo, iska waal haddaa ku jirtid, nolol burburtay oona ku anficinaa kasoo baxaysa. Haddii aa maanta leedahay, maanta alxamdulilah awlaadaan haystaa, nolosheeda waa ii dhamaystirantaa, war caafimaadkaygu waa perfect, waa la ii baxa, waa la ii soo shaqeeyaa, maxaan bartaa, maxaa nolosheeda ku zaa'idiyaa, maxaa aniga 10-ka sano soo socotay iyo 5-ta sano soo socotay anfacaya haddaad tiraahid, faylal waxqabadaa furtay. Maalin kasta isweydii, waxaas aad rabtid see ku gaartaa, cilmigeena u baahan tahay. Faylka kuu furan hadduu xan yahay iyo heblaaya dharkaan gashatay iyo kanay samaysay iyo way dhaqaaqda iyo bini aadan Ilaahay nololo u sameeyaa xakamayna ama aan xasdaa ama aan caynaa ama waxay ahayn aan ka alifana haddaad tahay, qof sii socod le ma tihid. Waxaan aad ka hadlaysidna noloshooday ku noolyihiin, adiga kuuma istaagsana. Ha xumaadaan noloshooda, wax kugu soo zaa'ida male. Ha fiicnaadaanna, wax kaa naaqusa male. Ogaashada maxay kugu anfacday marka? Xiqdi iyo xasad iyo camal yowmalqiyaamo lagaa xisaabsanaya aan ahayn. Su-aasha ugu weyn marka meesha taalla waxay tahay, faylalka maskaxdaada ka furan maxay tahay, maxayna kugu soo isaa'ideyen inay maskaxdaada ka furan tahay? Faylka aa xirtana ma ka nasatay? Dhaqamada qaarkood iyo dadka qaarkood oo follow garaysa markaa faraha ka qaadid, maskaxdaada way nasanaysaa. At least energy kuma bixinaysid wax waxqabad aana lahayn. Marka qof kasto faylalka maskaxdiisa ka furan buu yahay, wuxuu interest gareeyuu yahay. Haddaad dhismo jecesho, maanta dhan dhismo ka firaysid, qof wax dhisaa tahay. Qof wax qurxiyaa haddaa qurxa ka fikiraysid. Haddaa xadiid ka fikiraysid, takhasuskaaba xadiid buu noqonaa, tafsiiruu noqonaa. Su-aashaas qofkii ka jawaaba ee xumaanta naftiisa ka reeba ee faylal fiican maskaxdiisa ka fura, qof wuxuu noqonayaa maalintiisu ay isbedel tahay, bishiisa, sanadkiisu ay isbedel leeyihiin. Isweydii marka, faylalkee maskaxdaada ka furan?